23 sano kadib, Puntland inay ka korto wax qof la yidhaahdo, ay u korto hay'ado dawli ah, waa shay dabiiciya bulshooyinkuna soo maraan markay abuurmayaan ama intay burburmaan ay dib dhismayaan. Inta badan in lagu tiirsanaado qof waxqabadkiis ama kartidiis waa marxalado la maro.
Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay iyadoo dhib la'aana oo aysan cidna naga dhiman, Madaxweyne Deni inuu xilka iska wareejiyo, doorashada xilligeedii qabto, dadkuna ay nabdoonaadaan, insha Allah waa rajaynayaa.
Qof kasta oo dalkan u shaqeeyo sharaf mudanna waa sharfi doonaa. Qof kastaoo xadgudub sameeyana, xadgudubkaas cid kasta hadduu yahay uga heebaysan min Ilahay dankiisa. Sharcigaana nafaraya, damiirkana waa nafaraya. Marka insha Allah saasay noo ahaanaysaa.
Haddii dhici weydo, yaan la kala dhuuman. Deni in la soo qabto wey markaas. Ilan suudad iyo sawir ma rabnee, waxaa la rabaa tuuta intii la xirtay madaxweynaha lasoo qabto, maxkamadda la keeno. Inaan ka wada shaqayno wey hawshaas. Annaga waxaan u turaynay mar walbana aan rajaynaynay rajada shacabka inaan ka qayb qaadanno, waxay rabaanna aan fulino, annagoo diidi karna se dadka qaarkiis. Waxaan malaya ururka dhalinyarada hadda wuxuu lahaa mideeye, waa la hadalnay oo waa diideen. Annaga shacabkeena qasbi mar walba shacabka waa inaan u danaynaa oo dhegeysano. Laakiin waxaan rajaynayaa maanta waa la soo gaaray. Deni dadkii ugu horreeyey oo mucaaraday qof igama horreyn baan u malaynayaa.
Shakhsiyaad baa goobo lagu magacaabay, taariikhdana sidaasaa lagu dhisaa, waana dhisi doonaa dadka wanaagsan. Dadka xunna waxay tusaale ugu noqonaysaa inay bini aadan oo dhan wuxuu jecel yahay inuu wanaagsanaado, laakiin haddii uu waayo dhiirigelin, mararka qaarkood uu iska xumaanaya.